Mudanayaal iyo marwooyin, marka koowaad waxaan idinkaga mahad celinayaa soo ajiibitaankii aada soo ajiibteen madashan oo ah madal aan ku soo bandhigayay rabitaanka hoggaaminta Hirshabeelle ee 5ta sano ee soo socota. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa igu dhiirigeliyey inaan hamigaas yeeshay kadib markii dalka uu aaday doorasho qof iyo cod ah, fursadda ugu badana ay heleen dhallinyarada Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ahay xogogaal goobjoogo ah, wax badana dhex taagnaay xaaladda Hirshabeelle ee ku sugneed mar walba, goob walba iyo xilli walbaba. Waxaan ahay mid joogay waxaasoo idil, haddana aanan haysanin fursad uu wax ku sixi karo khaladaadka jira awgood, maxaa yeelay ma aanan haysanin qalinka ugu dambaysa ee amarka lagu bixinayay. Waxaan ka soo shaqeeyey xilli adag ay u baahneed Hirshabeelle shaqada aan markaas u hayay, hadday ahaan lahayd mid ciidan oo quseyso amniga iyo hadday ahaan lahayd mid garsoor ay dadku u baahnaayeen cadaalad. Waxaan aaminsanahay haddii taariikhda shaqadeeda ay ahaan lahayd mid liidata, maanta ma aanan soo hor istaagi lahayn bulshada intaan la eg, mana yeelo lahayn hamiga caawa aan halkan ku soo bandhigayo. Mudanayaal iyo marwooyin, meesha aan u socdo iyo xaaladda aan doonayo waan ka warhayaa duruufaha ka jira deegaankayga. Marka dhanka kale loo fiiriyo, waxaan rabaa inaan hoggaamiyo deegaan Ilaahay uu ku manaystay barwaaqo leh, bad dheer leh, webi qof walba oo Hirshabeellena ama tabcan kara beertiisa ama kuluumaysi ku aadi karo badda Ilaahay uu nagu maniyey. Waxaan rajo ka qabaa inaan sabab u noqdo hoggaamiyihii soo saari lahay kheyraadka Hirshabeelle ku aasan sida shidaalka iyo macdanta, oo aan rajaynayo inay tahay Hirshabeelle meelaha ugu waaweyn ee Soomaaliya ay fursaddaas ka bannaan tahay. Waxaa nasiib daro ah caqabadahaas jiray, fursadahaas jiray, webigaas nicmada ah oo loogu talagalay inay dadka beertaan, baddaas quruxda badan inaan laga faa'iidaysanin, balse ay isku beddeleen caqabado, webigiina dadka uu barakicinayey, dadkuna ay u noqdeen webiga mid ay dhibsadaan. Laakiin waxaan abuuri doonaa fursad oo caqabadda aan ugu beddeli doono fursad, biibaxaduna ummadda ay u noqon doonto fursad ay helaan. Mudanayaal iyo marwooyin, xil in la doonaa ma ahan wax sahlan, maxaa yeelay waa ammaano adag oo la doonayo in bulsho lagu hoggaamiyo. Hirshabeellada aan doonayo waa Hirshabeelle qurxan, midaysan, tayo leh, dadkeeda is ogol yihiin, tafaaraaruq aanan ku jirin, midnimadeeduna ay hal ay tahay. Hirshabeellada aan doonayo waa Hirshabeelle ka caagan cadaalad darro, ka caagan amni xumo, ka caagan musuq maasuq. Taa waa tan aan doonayo inaan dadka ku hoggaamiyo haddii ay dadkaygu fursad igu siiyaan taa iyada ah. Walaalayaal, diinteena Islaamka xilka in la raadiyo marna way ka digtay, marna way ku dhiirigelisay. Haddii qofka xilka doonayo uu yahay mid rabo inuu ka faa'iidaysto, ummaddana uga faa'iideeyo, diintu way ammaantay. Oo waxaa xasuusatiin oo caawa anigana aan leeyahay aayaddii Qur'aanka kariimka ahayd ee Nebi Yuusuf uu leeyahay, qaala rabbi ijcalnii calaa khasaa'ini alardi innii xafiidun caliim, oo micnaheed uu yahay Rabbiyow ii dhiib talada, maxaa yeelay waxaan ahay mid wax og, aaminna ahay. Waxaan fursadda ugu ballaaran u abuuri doonaa dhallinyarada oo maanta ah runtii 70% shaqo la'aana la haasaawayo derbiyada iyo waddooyinka magaalooyinka waaweyn. Waxaan insha Allah sabab u noqon doonaa, aan u hiilin doonaa haddii aan fursad helo.
Fursadaha ugu badana waxaa heli doona dhallinyarada,
maadaama anigu aanan ahay dhallinyaro oo aan rabay inaan dhallinyarada dhiirigeliyo. Waxaan lafdhabar ii noqon doona hooyooyinka Soomaaliyeed oo runtii xaalad adag iyo xili adag ku soo jiray. Waxaan qirayaa ragga inay ugu lax jeclo badan yihiin dowladnimada iyo dadka iyo deegaankaba. Anigu maamulkaas haddii Ilaahay nasiib iigu yeeshana, dumarku waxay noqon doonaan awood muuqata oo maamulkayga tiir dhexaad u ah hadduu Ilaah yidhaahdo. Cuqaasha, odayaasha, salaadiinta iyo ugaasyada, insha Allahu tacaala waxaan sabab u noqon doonaa inaan sameeyo guri weyn oo la yidhaahdo guriga guurtada Hirshabeelle ee odayaasha dhaqanka ah. Waxay noqon doonaan talooyinka sistamka Hirshabeelle hadda u dhisan tahay Waxa lagu soo dali aan ku soo sabab u noqon doonaa sharciyan anoo u marayo in lagu soo daro guurtida oo noqon doona wax guri weyn oo talada Hirshabeelle kama dambeys laga gaaro ay hogaaminayaan ogaasyada iyo imaamyada iyo dhaqanka iyo nabadoonada. Maanta dhaqankeena Hirshabeelle ma haystaan mudnaanta ay lahaayeen. Intooda badan waxay ka soo haajireen deegaankii, sababtuna waxay tahay ma aysan helin maamul u khidmeeya mudnaanta ay lahaayeenna siiyo. Laakiin waxaan sabab u noqon doonaa nin walboo ka mid ah inuu heli doono goob uu ku shiro iyo guri qurux badan uu ku noolaado, waa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala igu guuleeyo. Waxaan rabaa inaan ku soo gegabeeyo hadalkayga ugu dambeeyo. Walaalayaal, caawa waxaan halkan joogo dad badan oo mudnaay inay halkan soo istaagaan, inay khudbeeyaan, inay ii mahad celiyaan, iyadoo roob uu da'ayo, intiina badan uu idinku da'ayo ayaa sabab u ahedeen inaad halkan joogtaan. Waxaan idinka raaligelinayaa haddii aad wayseen mudnaanta aad laheedeenaha iyo haddii aad wayseen ixtiraamkii aad laheedeenaha, 114-ta ayaan idinkaga xilxirayaa. Kun marna raalli ahaada, anoo ku hadlaya afka guddiga qabanqaabada ee xafladda, odayaasha dhaqanka, gabdhaha, xildhibaanada asaagayga ah oo shantii sano lasoo dhaafay baarlamaanka igula jiray oo caawa halkan u yimid inay igu dhiirigeliyaan hamiga aan leeyahay, iyo kuwa kaleoo fariimaha ii soo diray iyo inta kaleoo ka cudur daaratay xafladdan, dhammaantiin waxaan leeyahay bega baa idinka ogsoonahay. Maanta waa maalinta qofka walaalka dhiirigelintii garab istaagga u baahan yahay, waana gudateen. Waxaan si cod dheer aan ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda ee halkan joogta oo runtii caawa xafladdan qiimo iyo miisaan iyo mug u yeelay. Haddii iyaka ahaan lahayna quruxda halkan ka dhacday dadku ma aysan ogaan lahayn. Waan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan kaloon u mahad celinayaa dhallinyartii isbuucii lasoo dhaafay u taagnaay waxaan
quruxda badan oo halkan ka dhacay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo aan ku soo gebgabaynayaa laamaha amniga ee dalka oo runtii guryaheena iyo xaafadaheena iyo goobta aan joogno si cabsi la'aan aan ugu nimid, anakoo gudanayna farxaddan iyo walaalka aad ku dhiirigelinaysiin. Waxaan leeyahay laamaha amniga, nabad sugidda, booliska iyo militariga daafaha jiraba, waad mahadsantihiin. Quruxda aan caawa leynahayna idinkaas sabab u ah. Guulaysta. Waxaan leeyahay Hirshabeelle qurxan, Hirshabeelle midaysan. Waxa aan doonaya waa doorasho qof iyo codow inay ka dhacday Hirshabeelle. Aniguna waxaan doonaya inaan noqdo musharaxii ku soo bixi lahay. Kalsoonida waxaan ka haystaa shacbiga aan shalay usoo qidmeeyey, kalsoonida waxaan ka haystaa dhallinyarada oo aan rabo beri inaan u hiiliyo. Maanta inay ii hiiliyaan baan rabaa si aan beri ugu hiiliyo. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta aan tartamayno, siyaasiyiinta tartanku inuu furan yahay, waan tartamaynaa ilaa saacadda ugu dambeysay guusha, laakiin ka hor nin walba badeecadiisa ayuu banaanka keensanayaa. Waxaan leeyahay nin walboo Hirshabeelle rabo banaanka imaw, dadka casuun, waxbaan rabaa dheh, luuqyada ha ku dhihina waxbaan ka rabnaa. Imaada halkan, dadkana u sheega, ajandihiina u sheega. Taas ayaan leeyahay madaxda maanta Hirshabeelle joogta. Runtii waxaan rabaa, ma ihi nin cadowtinimo ay kala dhexayso, mana ihi nin xafiiltan uu kala dhexeeyo. Waxaan qirayaa wanaag walba ay leeyihiin, laakiin xukunku waa rabitaan. Shalayba waa soo doonteen, maantana waa idinka soo doonaya. Haddaan guulaysana waxaan aaminsanahay inaan ahay ninkii ugu mudnahay oo inuu. Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guulaysta dadkaygiyo, farxad ku waara idinka Ilaahay.